Dhowr jeer oo hore waa isla soo xirinno, waqti saamixi waayey. Manaal iyo dadka kaloo meesha saaran waa wada salaamay.
Adi magacaaga Magacaaga saddex. Qofka nasteexa aadeen waa soo saarteen.
Macnaa soo saaray hooshaadooda.
Daahiro, waa ku rabaaye, dhameyso hawshaada, abti. Waa ku salaama.
Haye, asalaamu calaykum.
Yaa lay tuurina dadka tuuraya.
Goosha Hiiraan, goosha Hiiraan yaa tuurin. Haye, haye. Waaya. Haye, waayahay, ii sheeg magacaaga saddex, maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa.
Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Siciid.
Xagee ku dhalatay, Cabdiraxmaano?
Soomaaliya.
Soomaaliya degmade?
Gobolka bari.
Okay. Waxaan rabaa inaad ii sheegto qisada wiilka aad hayso. Qisada wiilka rabaa inaad ii sheegto.
Horta marka hore
Aabiyow, fadhiiso, fadhiiso, kursi qaado, fadhiiso abuu.
Haddaan soo wada sheeko badanaa lagaa rabaa, fariiso.
Meeshay dhahan markaa ka soo baxay baa waxa dhacday laba gabdhood baa meeshaas ka soo raacnay. Waayahay, magaceedii baa weydiiyey. Hadalkiiba markay iska kaysoo xidhay arrimihii markaa duca inaan ka wareysto dhaho maxaa dhacay, maxaa ku helay? Ilaa qofka markaa wada tahriibaysaa waa la sheekaysaa, xoogaa yarka fursad isu heshaan moogtaa. Kadib waxaa dhacday hadalkii markii iisoo gabagabaysay oo duruuf ay igu soo gabagabaysay, biyihii baa siiyey, biyihii baa madaxa ugu qooyey, waa soo kaxeeyey, gaarigii baa saaray. Marka dumarka iyo ragga isku mid looma kaxeeyo. Dumarka bajaaj waxaasaa lagu kala kaxkaxeeyaa oo baabuur baa habba meel baa la mariyaa, ma lugeyn. Kadib waxaa dhacday markaas haddana waxaa dhacday waxaa nala keenay meeshii booyadda iyo laga raacayaa laisugu kaaya keenay meel u dhow. Meeshii waa ku wada kulannay, gaari baa nala soo wada saaray. Marka dadku markay soo tahriibayaan, dadna booyad baa lasoo saaraa, dadna waxaa lasoo saaraa gaari waaraada oo dad 60 iyo 70 iyo gaari baa laisu keenaa oo yacni kala xerooyin oo kala qayb qayba. Marka waxaa dhacday waa nala soo kaxeeyey. Markaa meesha soo raacnay annagu in badan dee gaaja is arkaysaan, rafaad baa is arkaysaan. Cunnada xagga Itoobiya laga isticmaalo laftirkeeda dee dadka dhalinyarada Soomaaliya ka timaaday cunnada ma cuni karaan. Marka waxaa laga yaabaa in dadkii ay qadaan aysan cunno cunin, wixii cunnadiina nacfi uma laha moogta. Hadda sida canjeerada oo kale, waxyaabahaas oo kale dad aan u baran baa jira. Kadib waxaa dhacay markaa maalin in aanu saarnayn gabadhii meeshii bay ku dhex foolatay. Nabar baa qabtay, goortii nabar qabtay way foolatay. Yar dhalinyaro ay hadda agteeda taagan baa isla soconay, isagu markaa nala socday. Hadda dhowr dhalinyaro baa guri ku wada degannahay, laakiin asaga xaggaasaa iska soo raacnay asagana. Marka dhalinyartu waa la kala kaxkaxeeyaa, qayb waa lasoo kaxeeyaa, safarkaa lagu soo daraa, qayb waa la reebaa, dad kale lala sugaa, wax waa laisku aruuriyaa, dadka waa laisu gudbiyaa. Meeshii markuu nabar ku dhex qabtay, booyaddu ku dhex qabtay, gabadh Etoobiyaan nala socotay oo waxaan taqaanaa oo umulso ahayd. Dadka Itoobiya ka yimaadeen xagga dhalmada way nagaga fiican yihiin. Aduu alcamuum yaan sheeko badan kugu daalin, waxa dhacday gabadhii baa gabadhii umulisay. Anigana marka gadaal baanu fadhinay, inta Soomaalida ah gadaal baa laisla kaaya fariisiyey. Booyaddu hore iyo gadaal iyo dhex bay leedahay. Markii gudaha loo galo xoogaa bay kor ka dulduleeshaa, loogu talagalay in laga neefneefsado. Marka dadkaa lagu qariyaa. Aduu alcamuum gadaal gabar kale haysay. Anagoo dhowr dhalinyaro ah Soomaaliya baa marka ilaa afar ilaa saddex meelahaasaa gaarn, wixii kale ula socday Soomaaliya. Safarka Soomaalida ciideeda kana xoogaa dhaqdhaqaaqaya gacanta ah. Kadib markii dambe naftigaa ka baxdo, waa umur raacday. Dee wixii caafimaadka qofku markuusan wax fiican uusan helin, uusan dhakhtar helin, uusan qof markuu dhiig baxo moogtahay, marka miyir buu u baahan yahay, in la soo celiyo u baahan yahay oo dhakhtar buu u baahan yahay. Gabadhii meeshii ku rawaxay cabaar baa marka annaga kuwii carabta isku qabsanay, gabadhu ma dhiman, way dhimatay. Meeshana magaala kama dhoweyn, nafar kama dhoweyn, saxare cidlo ah oo bana bay ahayd, ma garatay? Kadib marka sidii laisku jijiidanayay gabadhii inay nafta ka baxday oo ruuxdii iyo xiidadii oo dhan dhaqaaqi waayeen marka aragnay, waa aasno, maryo iyo waxbaa isugu habeynay.
Meel oo Meel oo faagteen waa ku aasteen.
Markaa isugu habeynay. Meel waa saxara weeye, badeelada gaariga loogu talagalay inay waxaa jira marka baabuurku markuu ciidda dhex galo badeella iyagu wataan, badeeladaasaa lagaga saaraa, ma ogtahay? Baa sidii ugu xaarxaarnay, markaa u xaarxaarnay meesha waa ku aasnay. Bes safarkayga waa soo qaadanay, ani xeraa soo galay, xeradii goortaa soo galay waa ka soo bax dhowr iyo toban beri baa marka ku jeexay mise dhowr iyo 20 beri wax saas ah. Intii kalena safarkii waa kusoo qaadaa. Markaa kow caasimadda saa u imaaday baa arrintii soo baahiyey oo aan mobil helay.
Haye. Cunug waa Cunugina waa wadaa. Cunugu adaa wadataba.
Marka Haa, awal markii hore xeraa la igaga reebo, gabadhii horaa la igaga reebay.
Booyadii ku laabata cunugii. Gabadhe?
Gabadhii ilmaha haysay oo qaaday. Dee awal hore soo kuma oran laba gabdhood oo Soomaaliya xagga iska soo raacnay, gabadha dhimato aan jidka iska soo raacayno.
Aye.
Marka ilmihii baa la ii soo dhiibay, ilmihii xanuunsan baa la ii soo dhiibay. Waxaa la yidhi ilmihii saas saas isa, laakiin ilmaha intaan la ii soo dhiibin isagoo xerada ku jira ka hor baa soo gudbiyey arrinta.
Haye.
Markaa soo gudbiyey waxa dhacday ilaa adigu ilaa waagaas oo dhan social media anuu aan isticmaalo iyo beejaj waaweyn oo Puntland ka mid ah waa lasoo wada dhigay arrinta. Marka waxa dhacday waa soo kaxeeyey, xaggaa keenay ilmihii anaa la ii soo dhiibay, haddana ilmihii anaa haya, gacanta anaa ku haya. Xaaladiisa caafimaad marba marka dambe waa kasoo daraysay. Saan ogahay horta dadka ina wada daawanaya arrinta dhan waa wada ogaayeenaya say ahayd. Aduu alcamuum arrintii markii ilmihii aan meeshii keenay oo ilmihii aan xaaladii dhex imi, anaa waxa sameeyey lacag doon baa haystay oo la ii soo diray baan dhaqaalihii ku geliyey. Ilaa marka hore qofka intaadan waxaan dadkan Soomaalida tan iyo aadan la soo gaarin wixii waxa u baahantay inaad kow aduu xalliso, moogtahay. Marka anaa wax ku hayo lacag doon haystay, lacagteedii doonta waa ku qarash gareeyay. Yar dhalinyara haddaa saaxiibanaa ila joogo, arrinta ila wad ila ogaa. Bes arrintii markaa wada xalinay, arrintii aan soo bandhigay oo wixii dhaqaalaha anigu aan ku baxshay oo aan jeebkayga kaga baxshay oo arrintiina aan Soomaalida dhan soo bandhigo, aan idhi ilmaha anaa hayo, waana ka waalidkiisa iyo ehelkiisana hal ciddii gabar ay kasoo tahriibtayna ha la ila raadiyo, oo aan sidii aan hawshii ugu jiray ilaa waagii aan baafinay. Markaan arkay dad badan oo ila soo xiriiray, laakiin dee wax caddeyn saxa aanan wadan, garanaysaa, aan la wada xiriiray, waxaa go'aansaday ilaa waalidka sida saxda uga helayo inaan anu haysto oo anu aan koriyo, anu aan meesha ku kafaalo qaado, gabar aa u dhiibto, ma garatay?
Waayo.
Kadib marka waxaa dhacday lacagtii doonta maadaama aan isticmaalay oo wixii nuunihii aan ku celceliyey oo qarashkii aan ku celceliyey, shalay maa darad baa u dambayso aan dhakhtar geeyey. Arrintii marka waxay idhahdeen saasaa jirta, lacagtii doontan waa isticmaalnay, safar baa rabaa inaan aado Yurub, waxaa iga jirta waa 6 saacadood ama 7 saacadood oo aan bad fuulo, ma garatay? Arrintii marka u keenay aduu alcamuum isjiijiid badan kadib iyo arrimo dad dhahay waa caawinaynaa wixii markii ma sheegin, waxaa isiraahdaa wixii ku qabsaday laabtaada ku hayso, ma garatay? Marka waxaa dhacday doontii habeenkii wuxuu yidhaha ninkii carabka ahaa way
Waaya. Doomaha ii kaadi, doomaha ii kaadi, wiilkaan kusoo laabano. Arrin doontii ga dhaaf, doomaha ga dhaaf. Wiilkan hooyadiis shay tahay, qabiilkeeda waa qolama wiilka hooyadiis?
Wallaahi qabiilkeeda ma garanayo, laba waqti uun baa is aragnaa annagoo gabadha.
Lahjadeeda say ahayd?
Lahjadeeda Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda.
Reer waqooyi. Reer waqooyi bay ahayd lahjadeeda. Etoobiya iska soo raacdeen?
May.
Xagee iska soo raacdeen?
Xuduudka.
Ya?
Xuduudka, xuduudka.
Magaceeda maxay kugu sheegtay? Maxaa lay dhahay ku tiri? Ya?
Farxiyo.
Farxiyo ayay ku tiri?
Farxiyo, Farxiyo. Magaceeda dhammaystiran iima sheegin, Farxiyo uun bay ii sheegatay.
Okay, marka wax taleefonay waati iyo ma jirtaa markay dhimanayso?
Yo, annaga dhan dadka aan isla soconay iyo annagoo dhanba waxna dadka tahriibka waxaa lagaga reebayay telefonka adiis baa qaybta looga reebayay, intii lasoo dhuumatana Gondar baa looga qaadayay.
Marka wax telefoona ma wadato?
Annagaan wadan xataa teleefon ma wadatid, waxa ma wadatid, waxaa wadataa keliya dhowr shay aa wadatid.
Okay, say u egtahay? Tilmaam. Tilmaam, tilmaam, say u egtahay? Ii tilmaam.
Gabadhu gabar xoogaa caataa bay ahayd oo dadka xoogaa adi ani physical ahaan xoogaa yar way iga weyneed. Gabar caataa bay ahayd.
Tilmaam. Boodigeeda tilmaam, say u egtahay? Boodi ahaan say u egtahay?